Nimankan Yuhuudda ah marka Soomaaliya damac weyn ayay ka leeyihiin. Waxay kaloo yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku aasan yareen Soomaaliya. Waxay kaloo meelo badan adduunka, maxaafil meelo waaweyn oo caalamiga ka sheegeen Yuhuudda inay tahay, Soomaalidu inay tahay Yuhuuddi bariga Africa. Waa dad caqli badan, waa dad tafa Africa say u sareerayeen fiiri kulaha. Sifaadka iyo dabaa'icda Yuhuudda lagu yaqaan ayay leeyihiin, oo ah inay yihiin dad tijaarada iyo ganacsiga ku fiican. Maraykanka mar la weydiiyey oo la yidhi Soomaaliya maad qaadataan, rag badan oo khubaraa oo CIA da kami ay kuwa mukhaabaraadka ugu waaweyn waxay yidhaahdeen warbixino laga qoray, Soomaaliya inaan ku dulno oon qaadan uma baahnaba, ayaga ayaaba dhib isugu filan bay yidhaahdeen. Dagaalka iyo waxa ay isku hayaan baa waxay keenaysaa in dhulkooda si sahlah ay u waayaan. Xaqiiqa taasna way nagu socotaa. Xaalka sida hadda aan nahay, wax haba yaraatee maanicaya in ummad xoog inta nagu soo duusho ay dhulka iyaga qaadato lama arko. Keliya midda aan u diyaarsanaa waxay tahay inaan nahay laandheere oon aaminsan nahay. Laandheere dowladnimo ma difaaco iyo car iyo wir yaa dhulka iyaga yimaad. Qaar baa waxay ku leeyihiin annaga dhulka iyaga lama qaadan karo. Oo maxaa loo qaadan waayey? Wixii dhulkaaga lagu qaadan lahaa hadday dhammaystirmeen ooy korkeenna ku dhammaystirmeen ooy xaqiiqoobeen, waa la qaadanaya. Hadda hadalka ah labada gobol oo Soomaalida, Somaliland iyo Puntland baan geynaynaa, hadalkaas inta waa ka qota dheer yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka jawaabo qoraalkii ku soo baxay joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post. Waa joornaal waddanka Yuhuudda laga leeyahay ayaa wuxuu qoray Falastiiniyiintii reer Gaza waxaa la geynayaa dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Joornaalkan Jerusalem Post la yidhaahdo ayaa warkaa sheegay. Hadalkaas ayaan rabaa inaan taariikh hadda ka hor aan meel ka akhriyey ayaad moodaa in iyo hadalkaas ay iswaafaqayaan. Yaan waxaan rabaa inaan Soomaalida la wadaago. Sideedaba nimankan Yuhuudda la yidhaahdo dabcigooda iyo dhaqankooda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aanka in badan noogu sheegay. Sifaadka lagu sheegay waxaa ka mid ah inaysan ballan lahayn, inay yihiin dad fidno iyo dhulka fasaad ku wada, inay dagaal oogayaal yihiin, inay ambiyada Ilaahay xaq la'aan laayeen. Wax la koobi kara maaha. Waa asxaabu almasaalix. Waxay aaminsan yihiin waxa la yidhi alghaaya tubarir alwasiila. Dantaada waddo kasta oo aad ku gaari karta ku gaar. Diin ma xeeriyaan, dhaqan kalena ma xeeriyaan, ilaa masaalixda marka ay rabaan inay gaaraan ma ahe. Weligeen maaragtay dadka adduunya, qowmiyaadka adduunyada ugu lacagta badan inay ku jiraan Yuhuudda ama waddanka Israa'iil la leeyahay oo dad wax siiyey ama dhibaatooyinka adduunyada ka dhaca sida daadadka iyo abaaraha iyo ka qayb qaata maaragtan? Waa maya. Aad bay boqole u yihiin. Sifaadka ay leeyihiina kamida sifaat damiima oo aad u liita ayay leeyihiin. Cabra taariikhna saasay ahaayeen. Haddana iyagoo saasa ayaa caalamka maanta aad arkayso mu'aamaraadkooda iyo shartooda iyo saydaradoodii ayaa ummadaha caalamkao dhan ay la baaba'ayaan. Waa ummad shar badan oo xarkaha ay xiraanna ay adag tahay in la furo. Keliya sida Qur'aanka iyo diinteena aan ka fahmnay, Yuhuud waxaa la isaga dhici karaa iyo shaydaan oo dhanbaba in qofka muslimiintan sheegaya in diinta Ilaahay aad markaa qabsato. Haddaad diinta ka tagto, Yuhuuddu dadka inta badan waxay ku duleystaan waa maadada iyo lacagta, waana niman dhaqaalaha sameeya. Marka hadalka joornaalkan la yidhaahdo Jerusalem Post ka soo yeeray iskama aynan dhihin oo Maraykanka iyo waxoo dhanna ay la qabaan. Yuhuud sidaan ognahay ama waddankan Israa'iil la yidhaahdo waa wadan, waa gobol Maraykanka ka mida. Maraykan iyo iyagu sinaba looma kala saari karo. Xisbiga hadda ninka la yidhahdo Trump uu ka tirsanya oo la yidhahdo Jamhuuriga iyo nimankan la yidhahdo AIPAC ama Sahyuuniyadda waxa la yidhaahdo way isdhex galeen.
Sahya amriikiya ayaa la yidhaahdaa. Kiristaanka masiixiga oo mutadarifka oo xag jirka iyo Yuhuudda ayaa la yidhahda way isdhex galeen. Marka waa xisbiga Buushi iyo wixii lamid ahaa ay ka soo taliyeen, waa raggii Ciraaq iyo raggii Ciraaq baabi'iyey. Marka hadalkan ka soo yeeray oo ay yidhaahdeen dhulkaas la dejinayaa, horta marka hadda Maraykanku yidhi Qase annagaa qaadanayna, caalamkoo dhan wuxuu hadal hayaa hadalka. Netanyahu dagaal buu galay, dagaalka wuu ku guul daraystay, waa lagu jabiyey, waa laga adkaaday. Taas waa markhaati madoonto. Yuhuud iyo Maraykan ee reer galbeed oo Qase ku adkaa lahaa, indhahooda oo shanta ah oo ay maxaabiistoodii soo furo waayeen, kama eeyan baxeen. Marka wejigabixii ku dhacay Yuhuudda iyo ceebtii ka raacday Gaza oo hal sano iyo 3 bilood hub kasta ay u adeegsadeen oo ay wax ka qaadi waayeen oo maxaabiistoodii hal qof oo kamidana ay soo furo waayeen, ayaa la rabaa wejiga in loo bedelo oo wejigabixii ku dhacay iyo ceebtii. Markaasaa waxaa caalamku ay ku mashquuliyeen Falastiin baan qaadanayna iyo ma qaadanayso. Waxay tahaba waa niman xeelada badan, meediyahana aad u yaqaana iyo sida dadka afkaartooda ama waxa waaqic ah oo markaas yaalla dhinac loogu leexiyo oo aad bay ugu takhasuseen. Marka maanta adduunyadoo dhan, gaar ahaan Carab, Muslimiin, waxay ka hadlayaan Gaza lama qaadan karo, waa ceebeynaynaa, walow ay dhihi laayihiin waa dagaalamayna, waa difaacaynaa, lama qaadan karay taagan yihiin. Iyaguna waxay leeyihin waa la qaadanayaa. Marka taa waktigaan u daynayaa, laakiin mawduuca waxaan usoo qaatay oo aan rabaa anigu aan maanta inaan ka hadlo dadka Soomaaliyeed, dadka dhibaatada ku haya, dowladaha dhibaatada ku haya ayaa Yuhuuddu lambar kow ka tahay. Waxayna aaminsan yihiin dhulka Soomaaliyeed inuu dhulkoodii yahay, Nebiyullaahi Muusena inuuba Soomaaliya ku duugan yahay oo ku aasan yahay ayay aaminsan yihiin. Hadallada waa hadal xaqiiqo ah. Waxaan la wadaagayaa marka aan rabaa inaan idinla wadaago qiso dhacday oo nin Soomaaliya inuu hadda nool yahay aan u malaynayo, dhowr iyo 80 jir ah, ee uu yidhi aniga ayay igu dhacday 60kii, 1960kii, markii xorriyadda la qaatay ayaa aniga iyo nin kale markab Griigu leeyahay ayaan raacnay buu yidhi, oo aan markabkaasaan ka ahay inuu yidhi shaqaale. Waddanka Argentiin la yidhaahdo ayuu nala tegey. Markuu Argentiin tegey, aan markaa markabka aan ka deganay oo aan rabnay inaan magaalada galno, ayaa immigrationka ninka joogay oo baasaboorka jeegaraynayey ayaa inta sidaa noo egayuu yidhi: "Xageed ka timaadeen? Africa miya? Afrikaan miyaa tin?" Haa. Wadankee? Wadanka wadan maaragtay Geeska Afrika. Ninkii ila socdaa wuxuu yidhi Soomaaliya. Ninkii baa inta xoogaa jugsiiyey waxaan idhi yuu yidhi, garabka saa ugu dhuftay gacanta, "Hadhihin Soomaaliya, Etoobiya dheh." Etoobiya yidhi. Marka ninkii kale, Ha ha ha, Etoobiya miyaa tihin?" Ha. Markaasuu yidhi, "Ma Etoobiyaan baa tihin?" Ha. "Soomaali baan idin moodayuu yidhi. Markaasaa mari wuxuu yidhi, "Haddaad Etoobiyaan tihin, okay waaye." Markii uu noogu dhuftay yuu yidhi dukhuulkii, gelitaankii waddanka, ayuu yidhi shaqadaa waxyar iiga dhiman tahay, ha iiga teginina, meesha ii fadhiista. Meeshii baan ku sugnay. Ninkii wuuna waday buu yidhi, meeluu nagu ballamiyey, jaaliyadda Yuhuudda ayaa naloo geeyey yidhi, meelay xarunku leeyihiin. Adduunyada wax yaalla oona nagula marti qaaday lama arkuu yidhi. Saa maxaa loogu marti qaadayaa? Inay yihiin Etoobiyaan. Habeenkii oo dhan baan wuxuu yidhi meel kastana la geeyuu yidhi. Warku wuu dheeraa. Wuxuu yidhi marka dambe waxay yidhaahdeen rag khubarada oo waaweyn oo tujaaru milyaneer iyo rag dowladda ku jiraa naloo geeyey yidhi. Waana jaaliyad xoog ku leh Argentiin Yuhuuddu. Wuxuu yidhi marka waxaan idin waddanka hadda xorriyada qaatay, xornimada qaatay ee Soomaaliya la yidhaahdo, waa dad dhib badan, waa dad wuxuu yidhi islaamka ku dhegan, waa dad mayal adag, waa dad wuxuu yidhi hay-aadkii gaalada ah oo kiristaanka ah oo tegay ay bedeli waayeen, waana dad ad adag uu yidhi, diintoodana ku ad adag. Marka wuxuu yidhi derisna way idinla yihiin, iyagoo saasa oo aan dowlad lahayn baa Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis u taag waayeene, iyagoo dowlad helay wax ka qaban kara lama arko. Laakiin haddaan nahay jaaliyadda Yuhuudda ee ku nool Argentiin, arrintaas waan ka shirnay, waxaana go'aansanay dowladda lixda maanta muxuu ahaa hadda curatay inaanan annagu marnaba aanan jaani siinin, sidaan ku burburi lahayn yaan falkeed ku jirna ayuu yidhi. Ninka markaasaa yidhi hadal cajiiba ayuu marka sii raaciyey. Jabhadihii Qabiilka ahaa oo dowladda dhexe ku kacay mid ka mid ah baa wuxuu yidhi, oo aan isku haybnahay, ayaa waxaa la iigu yeeray, yidhi, shir mar la aas-aasayay oo la yidhi jabhadda waa jabhaddani waa jabhaddii dowladda la dagaalami lahayd oo xukunka muxuu ahaa dowladda ka tuuri lahayd. Marka waxaa la yidhi kasoo qaybgal, waa kugu casuumeynaa. Wuxuu yidhi dowladda iyadoo markaa dhalatay oo curdina oo cusub, yuhuud joogta Argentiin oo Latin America ah oo adduunka qoraxda meeshay u dhacday ay u dhaaranayeen, anigu gacanteyda kamid ma noqonaya, ayuu yidhi, mid ay sababsato oo wax ka dumiya oo wax ka rida xukunka oo ummadda Soomaaliya dowladdoodii burburiya kamid noqon maya, ayuu yidhi. Ee waa inku keligii. Ninkaas inuu nool yahay inuu dhinto ma aqaano, laakiin rag yaqaanay oo xaqiiqo ah oo masaadir xaqiiqa ayaa warka laga soo sheegay. Marka wuxuu yidhi, waxay kaloo raaciyeen weliba, waxaan rabnaa buu yidhi inaan dowlad la-aan dhigno, wiilka Soomaaliyeedna uu wadamada dariska Kenya iyo Etoobiya uu ku sagsaago oo uu markaa noqdo mid labada wadan u dhexeeya ama adduunka qaxooti ku ah. Ereygaas waa erey cajiib ah, ereygaas ayuu yidhi. Marka sida dadka Soomaaliya loola dhaqmayo, hadalkaasu waa tafsiir aanan markhaati doonayn oo waaqicu uu rumeeyey. War ninka Soomaaliga oo khayrka badan oo runtii qiimaha leh hadalkaas uu soo sheegay waa hadal xaaladda aan ku nool lahay ka tarjumaya. Taa markaan ka tago, dadka Yurub tegey way og yihiin, waxaa lagu arkay wadamadan Yurub waddan kastuu yahaba dad cadcad oo weliba indho blue ah leh oo luqadda af Soomaaliga Soomaalida qaar ka badiyaba, oo dadka qaar Soomaaliga kaba badiya, af Soomaaliga aad u yaqaana, gabayo, suugaanta Soomaalida, dhaqanka Soomaalida, waxyaabahaas saasay u fekerayaan aad u yaqaana. Waxaa la yidhi marka rag baa dabagalay oo baaray, qaar ka mid ah yuhuud bay noqdeen. Yuhuudda sahlan maaha. Waxay kaloo yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku aasan yareen Soomaaliya. Waxay kaloo meelo badan adduunka maxaafil meelo waaweyn oo caalamiga ka sheegeen yuhuudda inay tahay, Soomaalidu inay tahay yuhuuddii bariga Africa. Waa dad caqli badan, waa dad tafa Africa say u sareerayeen fiiri kulaha sifaadka iyo dabaa'icda yuhuudda lagu yaqaan ayay leeyihiin, oo ah inay yihiin dad tijaarada iyo ganacsiga ku fiican, oo hindidu waa ku fiican tahay. Ma yuhuudba iyo Bangladesh iyo Hindi yaa dhaqaale ka dhaqaale abuuris badan? Carabtu ma yuhuudba yaa Yaman oo kale sida aragtay u ganacsadaan? Marka waa war dadka la raba waxmagaratada in lagu khaldo. Marka nimankan yuhuudda ah marka Soomaaliya damac weyn ayay ka leeyihiin runtii, mana ka aha naxariis ay Soomaali u hayaan. Dhul cidlo ah oo baylah ah inuu yahay ayay arkayaan. Maraykanka mar la weydiiyey oo la yidhi Soomaaliya maad qaadataan, rag badan oo khubaraa oo CIA da kami ay kuwa mukhaabaraadka ugu waaweyn waxay yidhaahdeen, warbixino laga qoray, Soomaaliya inaan ku dulno oon qaadan uma baahnaba, ayaga ayaaba dhib isugu filan bay yidhaahdeen. Dagaalka iyo waxa ay isku hayaan baa waxay keenaysaa in dhulkooda si sahlah ay u waayaan. Xaqiiqa taasna way nagu socotaa. Waanay marka waxyaabaha yuhuuddu Soomaaliya ay ku rabto inay ku qaadato ama damaca kaga jira wax sahlan maaha. Waddanka hadda aan colka nahay oo dhibaatada xoogga lanagu hayo oo boqolaal sano ay colaad soo jireen, mid diineed iyo mid dhuleedba ay tahay, oo Itoobiyaanka ama nimankan Axmaarada la yidhaahdo, weliba Axmaarada nimanka la yidhahdo, waxay sheegtaan usra Sulaymaani inay yihiin, Nabiyullahi Sulaymaan inay ku abtirsadaan. Waxaan maaragtay wada ognahay yuhuuddu sida waddankan la yidhaahdo muxunaha Etoobiya ay u taageertay. 1974-tii ninkii la yidhaahdo Mingiste Xayle Maryam markuu shuuciyadda qaatay, reer galbeedku aad bay ugu kaceen, waa la ciqaabay. Safiirka yuhuudda markaas u fadhiya Washington ayaa waxa uu la hadlay ra-iisul wasaarihii markaa yuhuudda xilliga ahaa. Labadoodiyaa wada hadlay. Safiirkii baa waxaa lagu yidhi gee jaaliyadda yuhuudda ugey baa la yidhi, kongareskana ha geeyaan in aanan dadkan Itoobiyaanka oo masiixiga ah aan loo ciqaabin ninka la yidhaahdo Mingiste Xayle Maryan afkaar uu qaatay. Waxaan ognahay marka reer galbeedku siday u garab taagan yihiin, sidii ninka la yidhahdo Ruushka uu u taageeray. Waxyaabahaasoo dhanna dadka ka shaqaynaya oo loobiga ah oo u loobi garaynaya waa yuhuudda. Diyaaradahan hadda la yidhaahdo Ethiopia Airline oo aadka u fara badan Kabaniyaal Yuhuuda iskale, waa la wada ogyahay. Kabaniyaal Yuhuuda ayaa iskale waddankaas, aad bay u maalgashadeen. Waxay Etoobiya mar kasta u hayaan in Soomaaliduna loo dulleynayo waddanka Soomaaliya, inay tartiib Itoobiyaanka iyo Kenya ay ku milmaan. Waa siyaasadda fog oo ay markaa yidhaahdeen. Waxaan rabaa marka annaga marka haddaan usoo daadego, dhulka iyaga ma la qaado karaa? Waa la qaadan karaa. Ummad annaga naga tiro badan, naga maaragtay awood badan ayaa dhulkoodii la qaatay. Haddii sida aan ku soconno aynan wax iska bedelin oo caqliyadda ah reer hebel iyo reer hebel maanta dhib baa ku dhacay ha ku sii siyaado, iyo nacayb iyo nidaam dowladnimo oon wada ogolnahay oo iyo mara oo dadka muxuu aha u shaqaynaysa, dowlad dadka u shaqaynaysa, waddanka xuduudadiisa iyo muxuu ahaa wax ka qabanaysa, ka fekeraysa sidii dee dowlad lagu yaqaano, awood leh, waddanka difaaca karta dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan, si walbaba. Haddaan la helin xaalka sida hadda aan nahay, wax haba yaraatee maanicaya in ummad xoog intay nagu soo duusho ay dhulka iyaga qaadato lama arko. Keliya midda aan u diyaarsanaa waxay tahay inaan nahay laandheere oon aaminsan nahay. Laandheere dowladnimo ma difaaco iyo car iyo wir yaa dhulka iyaga yimaad. Qaar baa waxay ku leeyihiin annaga dhulka iyaga lama qaadan karo. Oo maxaa loo qaadan waayey? Wixii dhulkaaga lagu qaadan lahaa hadday dhammaystirmeen oy korkeenna ku dhammaystirmeen oy xaqiiqoobeen, waa la qaadanaya. Laakiin sidaasay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baryihiisa iyo inaan isaga magan galno ka quusan mayno. Dad muslimiinaan nahay, ummad masaakiina oo abriye ah oo habeen iyo maalin alla baryaya, ardada qur-aanka baranaysa, dadka masaakiinta ah, dadka mu'miniinta ah, ducadoodaas baa 100% Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo aqbalaya. Aanu ka rajaynayo Ilahay inuu noo aqbalo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay sababta iyo ducada iyo khayrkaas aan ku badbaadno. Soomaalidu ay yihiin dad qur-aan akhris badan oo sadaqo badan, waana sifaad wanaagsan oo ummaduhu ay ku badbaadaan. Marka walaalayaal, Yuhuuddu damacoodu waa damac khatar ah. Midda kale, Yuhuuddu ummadaha waxay kaga duwan tahay, ummad waxay rabta ka daashan maaha. Waxaa la sheegay khilaafa alcuthmaaniya, dowladdii Cuthmaaniyiinta markii ay la dagaalamayeen, ayaga ayaa dagaalka ugu badnaa ku waday. Reer galbeedkuna way la qabeen, laakiin iyaga Yuhuuddi Donama la yidhaahdo, Yuhuud Donama la yidhahdo oo degan dhulka Turkiga ayaa waxaa maleegayay 150 sannadood ayay waxaa la yidhi ay daba taaganaayeen dowla khilaafa alcuthmaaniya siday u ridi lahaayeen. 1924kii bay ku guuleysteen. Bal eega Yuhuudda, 2000 oo sano ka hor xilliga Bukhtanasar ayaa dowladda Yuhuudda waxaa la yidhi ugu dambeysay oo awood leh, midda hadda qasabka lagu keenay maahane. Marka 2000 oo sano ay dowladnimo raadinayeen, ma daalaan. Marka annaga marka Soomaali ahaan, Badda Cas waad aragtay markii Etoobiya yaa hadda nagula soo saliday, iyada ayaa ka dambaysa taqaariirta iyo warbixinada la qorayo, iyo waddankan Imaaraadka la yidhah oo cadow ah oo masaa'ibta ah, iyadoo soo dhex maraysa iyo Etoobiya iyo meelo badan. Markay Badda Cas qaadato, Badweynta Hindiya, hadda Badda Cas waad aragtay meesha loo maro, Baabalmandabay meesha ku yaalo, dhulka Carabta iyo maraakiibta adduunka maraya oo ugu badan ganacsiga halkaasay kaa kontrooleysaa. Marka adiga gaajaaba ku dilaysaba. Marka Badda Cas damaca ay ka leedahay, dabcan Badda Cas ninkii qaata waa dhulka Soomaaliyeed qayb muhiim ah oo ugu muhiimsan ayuu qaatay. Waad ogtihiin 1998dii iyaga iyo Eritrea iyo Yeman dagaalka dhex maray, jasiiradii la dhihi jiray Xaniish, oo Yuhuudda ayaa taageereysa oo tababaraysay. Leanna markaas Eritrea 5 sano, 93dii dowladnimo qaateen, 5 sanay dowlad ahaayeen. Yuhuudda ayaa taageereysa oo tababaraysay. Ilaa hadda Sayaaf Afawargi waxa meesha ku haya waa iyaga. Saldhigyo waaweyn ayay wadanka Eritrea oo Badda Cas ay ku leeyihiin. Marka annagu marka haddaynan israbin, wax haddana raba oo maaragtay islaamnimo iyo dhaliyo iyo warkeed daayo noogu gargaaraya aysan jirin, maxaa diidaya marka dhulka iyaga in la qaato? Hadda hadalka ah labada gobol oo Soomaalida, Somaliland iyo Jub iyo Puntland baan geyneynaa, hadalkaas inta waa ka qota dheer yahay. Waxaan rabaa nin kastoo Soomaaliya oo caqli u saaxiiba oo wax akhriya oo gara kara mustaqbalka waxa dhici kara, oo weliba taariikhda ilmaam fiican ku leh, bal arrintan inuu diraaseeyo.
Daraase weyn baa ku jirta. Warkaasuna war layska yiri ma aha, waa war khatar ah. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkayga inaan Ilaahay ka cabsano, inaan maaragtay caqliyaga uu shaqeeyo. Wax kale haddaynan xataa qaba karin, bal dilka aan iska dayno iyo dhiiggan aan banaysanay, bal dhowr biloodba, hal sanaba Allah ka dhiga ama 6 bilood, xataa ilaa Ramadaanka, bal aan isnabadgelino. Bal ummaddu ha fadhiisato markaa, war maxaan isku dilaynay, xaggeen u soconnaa? Marka intaa ayaan hadalkayga kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.